وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
أتت عن رسول الله تنجو وتربح، وقل غير مخلوق كلام مليكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا. ولا تكن في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجميع وأزدحوا. ولا تك للقرآن خلقا قرأته، فإن كلام الله باللفظ يوضح. ولولا تجلى الله للخلق جارة، كما البدر لا يخفى وربك أوضح. وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح. وقل ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح. وقل ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواحش تنفح. وقل ينكر الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمدح. إلى طابق الدنيا يمن بفضلهم، فتفرج أبواب السماء وتفتح. يقول ألا مستغفرا يلغى وفرا، ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح. وهذاك قوم لا يرد حديثهم، ألا خاب قوم كذبوا فقبحوا. وقل إن خير الناس بعد محمد وزيرا قدما ثم عثمان أرجح. ورابعهم خير البريات بعدهم علي الحليف الغير بالخير منجح. وإنهم للراد لا ريب فيهما على نوجب الفردوس بالنور تسرح. سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فير والزبير مدح. وقل غير مقل في الصحابة كلهم، ولا تك طعانا تعيب وتجرح. فقد نادق الوحي المبين بفضلهم.
قال الإمام رحمة الله عليه، الإمام عبد الله بن داود السجستاني رحمة الله عليه: تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. Imaamka raxmatullaahi calayhi wuxuu ka hadlay masaa'il towxiid ah oo aad iyo aad muhim u ah. Runtii masaa-isha sheekha uu ka hadlay haddii la fiiriyaa nadmigooda masana shicirka meesha ku qoran wuu yaryahay oo ma sii badnana, laakiin macno ahaan, guda ahaan markii la fiiriya waa masaa'il aad iyo aad muhim u ah. Qofka markaa iida ah macnahooda fahma ayayna muhim u yihiin oo fahmi karaa. Wuxuu ka bilaabay sheekha kitaabka markan التمسك بالكتاب والسنة واحتذار البدعة, in kitaabka Ilaahay lagu dhaga iyo sunnada nabiga, lagana digtoonaada waxyaalaha bidcada ah ayuu inta hore sheekha oga hadlay. Wuxuu kaloo ku xijiyey masdarka wax laga qaadanaya, masdaru talaqi, intee wax laga qaataa, oo markaas iyada ah laga qaadanaya Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo sheekha markaa iyada uu ku xijiyey mas'ale ah Qur'aanka inuu ka hadla makhluuq miya mise makhluuq maaha, oo laga soo hadlay inuu faahfaahiya. Waxaa kaloo sheekha uu ku xijiyey oo meesha iyada uu ku daray Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama in la arki doono, mu'miniinta ay arki doonaan ayuu ka hadlay. Waxaa kaloo sheekha uu ka hadlay sifatulyadayn, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu laba gacan uu leeyahay ayuu ka hadlay, oo asaga markaa iida u cuntantay, yaliiqu bijalaalihi.
Waxaa kaloo sheekha uu ka hadlay raxmatullaahi calayhi sifatu nuzuul, in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo degaayo thuluthuleyl. Waxaa kaloo sheekha uu ka hadlay raxmatullaahi calayhi, wuxuu ka hadlay fadlu saxaaba radia allahu tacaala canhum. Waxaa kaloo sheekha uu ka hadlay aliimaanu waalqadar. Waxaa kaloo sheekha uu ka hadlay raxmatullaahi calayhi, wuxuu ka hadlay cadaabulqabriga ayuu ka hadlay. Waxaa kaloo sheekha uu ka hadlay shafaacada ayuu wax ka sheegay oo uu ka hadlay. Waxaa kitaabka uu ku gabagabeeyey caqiidada khawaarijta iyo wixii la halmaala iyo afkaarta markaas iida ah ay aaminsan yihiin ayuu ku gabagabeeyey.
Barnaamijkan waxaan u malaynaya waa markii labaad oo aan maarata masaajidka Abu Hureyra aan ku qabanayno, waxaana loogu talagalay in lagu maamuuso ardada maaragtay ka faa'iidaysatay xilligii iskuulaadka ay xidhnaayeen duruusta diiniga a qaadatay. Marka sida ku qoran warqadan weyne iga dambayso waad arkaysaan maaragtay wixii la akhriyey iyo akhyaarta akhrisay. Marka waaga hore culimmada way badnaan jireen, laakiin duruufo jira awgooda maaragtay labadaas sheekh jazaahum Allahu khayran, Sheekh Cabdiweli iyo Sheekh Xuseen Cabdisamed oo midigtayda fadhiya, labadaa wadaad baa Ilaahay u gartay subxaanahu watacaala in maaragtay dowradaas ay bixiyaan. Marka wayna ku mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Dadkii kale ee niyeystay laakiin ka qaybgeli waayeyna ayagana waxaan leenahay maaragtay niyat lmari khayru min camalihi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana thawaabi ajir ha ka siiyo, oo uu ka mid yahay Sheekh Bashiir oo hadda aanan nala joogin. Marka intaa markaan ka gudbo, waxa ugu qiimaha badan ee la dhihi waxaa weeye maaragtay akhyaartaas dowladda dhammaysatay Ilaahay ha u barakeeyo cilmiga ay maaragtay qaateen iyo wakhtiga ay ka faa'iidaysteen. Kuwa kale ee agmarmarayay ee aanan ka faa'iidaysaninna ayagana Allah ha soo dumo subxaanahu wa tacaala, hana ka dhigo kuwa ka faa'iidaysta dowrooyinka dambe ee soo socda. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa laba qodob oo yaryar inaan maaragtay ka sii daayo hadduu Alla idmo. Qodobka koowaad waxaa weeye ninka aan la soo korin aabbihii, macnaha ama aabbihii uu gacanta ku soo qabanin oo hooyo keliya iska koriso, waxaa la dhahaa maaragtay wax iska nimownaagays wax la dhahaa jira. Marka dee rag badan oo hooyooyinka ay soo koriyeen oo aad u qiimo badan way jiraan, laakiin ninka inta badan hooyada ay maaragtay ama walaasha gacanta ku dhigto ay soo koriso, wuxuu iska noqdaa maaragtay nin iska fudfudud oo yaro jilicsan buu noqdaa. Ninka maxaa la dhihi jiray aabbaha uu gacanta ku qabtana nin aad adag oo ilaa hooyadii aabbaha waad aragteen farqiga u dhexeeya. Ilmaha inta badan aabbaha kuma soo ooyey, hooyadu ku ooyaa. Marka uu rabo dugsiga iyo duruusta inuu ka nigaado ama uu ka baaqdo, hooyada dhankeedu isxijiyaa. Marka uu rabo wax uusan xaq u lahayn inuu helo, xagga hooyada u ordaa. Marka uu rabo waxa uu xiran yahay ama uu ku labisan yahay wax ka dheeri ah, dhanka hooyadu maraa. Inta badan xaggaasu maaragtay waxoogaa nugeyl buu ku ogyahay maamada iyo raxmad iyo turitaan buu ku ogyahay. Aabbahana asagoo qandhan baa laga yaabaa qadaadka intuu ku dhufto inuu dhowraya awra dugsigii iyo waxbarashadii aad. Marka waayadan marka waxaa nagu badan nacasiinta nagu badan, dadka maaragtay oo iska yara fudfudud baa nagu badan. Sababtana waxaa weeye dumarkii unbaa ilmaha had iyo jeer maaragtay yaa la xarbiya. Marka intaa weliba waxaa sii dheer haddana waxaaba la furayba dugsiyo fara badan iyo madaaris fara badan oo dumarka keliya ay gacanta ku hayaan. Marka meesha waxaaba ka maqnaan doonta mar dhow rujuuladii iyo raganimadii iyo adadkaantii iyo maaragtay wixii baaba laga yaabaaba in mar dhow maaragtay ay meesha ka baxdo, oo dad maaragtay aad ba aan loo kala farqin karin ayaga iyo maaragtay dumarkii baa laga yaabaaba inay nagu soo baxaan. Ilaahay ha noo sahlo, arrinta waa inkaaran tahay. Marka jazaakumullahu khayran, arrintaas waxaan oga dan leeyahay, waxaad arkaysaa inta hadda gacanta lagu soo hayay oo wax la barayay, waxaa laga yaabaa wadaadadii wax akhrinayay iyo waalidiintii ilmahaas dhaleen, weliba gaar ahaan kuwa maaragtay aabbayaasha ah, inayba kulminba yaa dhici karta. Aadna way u badan tahay. Habartoon baa iska soo diri ilmihii, wadaadadii iyo maaragtay ilmihii baa meeshan maaragtay wax ku wada akhrin bas. Aabbihii maaragtay dhalay oo laga yaabo intan canuga hadda meesha fadhido waalidka u ahaa, waxaa laga yaabaa in maaragtay ama xaafadaba iska dhex joogu imaanin ama meelo kaleba uu ku maqan yahay. Marka waxaan maaragtay dhihi lahaa arrintaas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ilmaha markuu soo maaragtay xaddu tamiiz uu gaaro, 7 jir markuu soo gaaro, hooyada maaragtay wuu ka awood badan yahay.
Gaar ahaan haddana hadduu wiil yahay waabay sii daran tahayba. Marka waxaan u dardaarmi lahaa walaalaha imaqlaya iyo kuwa imaqli doona intaba, xilliyadaas markii la gaaro inaan xil iska saarno sidaan ilmahaas u tarbiyayn lahayn, hadday wiilal yihiin iyo hadday gabdho yihiinba. Qaybta maaragtay ad adeega iyo wax iska maaragtay caabinta iyo wax kororsiga iyo rujuulada iyo muxuu ahaa nakhwada iyo waxyaalaha si aan ugu beero ilmihii inaan maaragtay gacanta ku qabanno weyo, aan maaragtay bilow ilaa dhammaad aan lagu sii daaynin hooyadii. Haddii kale wax rag u eg laakiin aan rag ahayn baa soo bixi doona. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka markuu abuurahay wuu kala yar duway, haddana waxyaala muktasab ah oo la kasbadaa jira. Marka arrintaas aan aad u fiirinno, kaas maaragta waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye, dadka waaweyn ayaga laftooda way ka faa'iidaysan karaan duruustan. Cilmi dhagood waxa la dhahaa jira. Haddii arday aad noqon karin oo cashirka aad ku soo celin karin oo aadan xifdihi karin oo aad dib ugu celin karin, laakiin haddana dhegta ayaad wax badan ka fahmi kartaa. Marka ninka culimo lakoodka ah oo akhyaarta inta badan la fariisto nin sahlan ma aha, nin si fudud looga lugmeersan karo ma aha, nin wax beenbeena laga dhaadhicin karo ma aha. Marka in cilmiga dhegta lagu qaato ama maaragta cilmi ahaan loo raacdo la qaato, ayadana waan dardaarmayaa akhyaarta sharafta leh meesha isugu timid. Jazaahum Allahu khayran. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal, waadna na sharafteen. Masaajidkan umaan annaga wax ka sheeg sheegnaa, kanaan ku tukannaa. Aad bay farxad maaragta noogu tahay inaad masaajidkii maaragta noogu imaataan ood nagala soo qayb gashaan oo duruustanna maaragta aad nala camirtaan, xafladdanna maaragta aad nala sharaftaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa.